بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 376 عن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii lixaad Jamaadu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii 12aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii beeca iyo mucaamalaadka. Darsigeenu u dambeeyey khamiista waxaanu ciwaan ka dhignay targhiibu tujaari fi sidqi wa tarhiibuhum min alkadibi walxalifi wain kaanuu saadiqiin. Dadka ganacsatada ee la jeclaysiiyo inay runta ku dadaalaan iyo iyagoo maarata loo maarata laga cabsigeliyo oo maaragtay laga wacdiyo beenta iyo maaragtay dhaar inay maaragtay ku socodsiiyaan badeecadooda, hadday doonaan runba haba ka ahaata dhaartaas. Waxaan soo qaadanay ilaa laba xadiid baana soo qaadanay: xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, ataajiru saduuq alamiin maca anabiyiina, iyo xadiidkii kale riwaayadda Cabdullahi bin Cumar, waa ataajiru saduuq maaragtay ataajiru alamiinu saduuqu lmuslim maca shuhadaa yowma alqiyaama. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo ayadna marka ku tusinaya in maarata qofku hadday labada wax kala gadanaya runta hadday ku dadaalaan oo mid kasta waxa uu wato uu xaqiiqada ka warramo oosan waxba qarinin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu beecooda u barakaynayo. Laakiin ninkii khishi iyo khayaannimo la yimaada oo wax isdaba mariya ama wax qariya, barakadii baa laga qaadayaa, walow xooluhu badanba wixii ha ku gatee. Intaa kadib xadiidkan waa xadiid muttafaqu caleyhi weeyaanoo Muslim iyo Bukhaari miya ayaa soo saaray. Xadiidkan saxaabiga jaliilka warinaya Xakiim binu Xisaam waa saxaabi cajiiba weeyaan oo fadaa'il badan leh. Saxaabigaas waxyaabaha miisaadkiisa ah wuxuu ka mid yahay min almucamariin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer uu siiyey ayuu ka mid yahay. 120 sano ayuu ku dhintay. Waxaa kaloo saxaabiga uu yahay maaragtay 60 sano ayuu gaalnimo ku gaadhay, 60 sanona islaamkiibuu ayuu noolaa. Yacni 60 sano qabla alislaama iyo 60 sano maaragtay bacda dukhuulihi alislaam. 60 sanona fi lislaam buu ku noolaa, 60 sanona islaamka ka hor buu noolaa. 120-kaas ayuu jiraa, yuu jiray oo ku geeriyooda. Dadka aad Ilaahay cimri dheer u siiyey ayuu ka mid ahaa. Sanadka sideedaad ee hijriga Maka la furtay ayuu soo islaamay. Ghaswatu Xunayn raggii uu nabigu boqol boqolka halaa siiye mu'alafatulquluubkii ayuu ku jiray Xakiim binu Xisaam. Xakiim binu Xisaam umuna Khadiija bintu Khuwaylid ayaa eeddo u ahayd. Waa Xakiim maaragtay Xakiim ibnu Xisaam ibnu Khuwaylid wey iyo Khadiijo bintu Khuwaylid. Marka Xisaam iyo maarata Khadiijo ayaa walaalo ahaa, eeday u ahayd, eeddo ayay u ahayd. Sidoo kale Xakiim saxaabiga waxaa kaloo uu fadaa'il khaasa u leeyahay, wuxuu ka mid ahaa afraadda keligooda cid kale aan lahaynin sifada khaaska la ahayd. Wuxuu ahaa Kacbada gudaheedu ku dhashay. Kacbada gudaheeda hooyadii oo maaragtay wakhtigeedu soo dhammaaday ayaa Kacbada gudaheeda gashay, bartii Kacbada gudaheeday ku foolatay, halkaasay ku dhashay. Waa miise khaasa oo uu lahaa Kacbada, cid kale oo Kacbada gudaheeda ku dhalatay ma jirto. Saa darteed bay baabunadwa, meeshii nadwadii baarlamaankii ay Quraysh fadhiisan jirtay, ay ku shiri jireen masiirka arrimaha go'aamada adadag iyo waxyaabaha masiiriga ummadda iyo beledka loogu qaadan jiray, qofku markuu 40 gaadhaa baarlamaanka la soo gelin jiray, ilaa Xakiim binu Xisaam mooyaane. Xakiim binu Xisaam isagoona qaan gaadhin oo hata 14 jir ah ayaa la soo geliyey. Limaada? Waa miisada Kacbada dhexdeeda uu ku dhashay darteed. Xakiim binu Xisaam wuxuu ahaa nin aad iyo aad deeqsi u ah ayuu ahaa. Deeqdiisa waxaa ka mid ahaa sanadkii uu nabigu xajiyey ee 10aad uu nabigu xajiyey, nabiga ayuu la socday. Carafaa la soo istaagay maalinkii dhagax tuurkii ee 10aad 100 halaad, 100 halaad buu gowracay. 100 halaad iyo 1000 neef oo adhi a, 100 halaad 1000 neef oo adhi a ayuu hadyi u gowracay maalinkaas. 100 addoonna wuu xoreeyey. Nin noocaas ayuu ahaayo aad u deeq badan oo taajira ah ayuu ahaa. Xakiim binu Xisaam axaadiidta nabiga uu ka wariyey aad bay u yaryihiin. 40 xadiid ayuu nabiga ka wariyey, afar ka midana Muslim iyo Bukhaari baa isku raaceenoo mutafaqa, xadiidka maana ka mida. Idan fadaa'ishiisu aad bay u badan yihiin saxaabiga jaliilkaa. Saxaabiga Xakiim binu Xisaam wuxuu lehy radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: albayicaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, maa lam maaragtay beeca way ka kala noqon karaan, maa lam yatafaraqaa, haddayna kala tegin, haddayna goobtii ku kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayana, ay caddeeyaan wixii marka alaabtoodii waxay kala gadanayaan ay dhab u caddeeyaan, buurika, waa la barakayn, lahumaa, ayaga waa loo barakayn, fii baycihimaa, beecooda waa loo barakayn. Wain kadabaa, hadday been ka sheegaan oo wakatamaa, ay ceebihii qariyaan, muxiqat, waa la tirtiri, barakatu baycihima, beecooda barakadiisa waa la tirtirhayaa. Idan ikhwatii fillah, xadiidkan wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Waxaa jirta waxaa la yihahda khiyaaru majlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaarulceeb iyo intuba way jiraan. Marka xadiidkan khiyaaru majlisku waxaa weeye labada wax kala gadata goobtay wax ku kala gateen inta ay joogaan, ninba ninka kale inuu ka noqdo beeca xaq buu u leeyahay. Goobtay wax ku kala gateen intay taagan yihiin, idan iyo waxaa midna uma baano. Meeshaad ku kala gadateen, labada qof meeshay wax ku kala gateen inta ay wada joogaan way ka noqon karaan. Ninba ninka kale beeciisa uu dhihi karaa waan ka noqday niyo, maa lam yatafaraqa wey. Laakiin midkood hadduu meeshii ka dhaqaaqo meel kala tago, masalan guri bay ku jireen, xafiis bay ku jireen, mid baa ka baxay, kadib uu ku soo noqday, bixitaanka uu ka baxay beecii wuu waajibhaya. Laakiin goobtii wax ku kala gateen ama xafiiska ahaa ama bannaan ay taagnaayeen ha ahaado, ama xafiis ha ahaado, ama guri ay ku jireen ha ahaado, ama gaadhi dhexdii ay ku jireen ha ahaato, ayi meeshii doonto ay wax ku kala gateen intay taagan yihiin, ilaahu may saacada badan taagnaadaan, may habeen ku baryaan, may maalmo taagnaadaan, meeshi bartay wax ku kala gateen haddayna kala tegin intay meeshaa taagan yihiin, ninka alaabta watayna alaabtiisa wuu ceshan karaa, ninka lacagta watayna lacagtiisa wuu ceshan karaa. Maxaa yeelay waa khiyaaru majlis baa la yihahdaa. Maa lam yatafaraqa fi labdaan wey, jirkoodii hadduusan kala tegin oo meeshan uusan qof ka dhaqaaqin. Walidaalika Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyaa shayga uu jecel yahay qof uu ka gato, suusa shaygii looga maaragtay looga noqonin, meeshii buu ka dhaqaaqi jiray. Mar hadduu meesha ka dhaqaaqana wuu waajibayaa beec. Idan bilkhiyaari bay leeyihiin maa lam yatafaraqa, haddayna goobtaa ku kala tegin. Maxalushaahidkeena waa halkan. Marka nabigu wuxuu yidhi hadday run sheegaan oo caddeeyaan wixii alaabta, kii alaabta watayna alaabtii uu caddeeyo wixii ceeba ama waxay tahay ama kuwaalatigeeda ama say tahay, runna uu ka sheego, ka lacagta watana asna uusan khaainnimo samaynin. Oo khaa'innimadu samayn waxay tahay shaygan in laga rakhiisiyo ayuu sabab u doonaya. Tusaale ahaan dhul buu ka gadanhayaaba, si dhulka rakhiis looga dhigo ayuu wuxuu leeyahay dhulkan inaan masaajid ka dhisaan rabaa, saa darteed iga gad dhulka. Waana beentii, masaajid kama dhisaayo. Dhulkan waxaan rabaa inaan agoon u hadiyeeyaan rabaa, dhulkan waxaan rabaa inaan maaragtay waqaf ka dhigaan rabaa. Aduu waxyaaba qofkan qalbigiisa soo jiidanaya oo beecii uu ka raqiisinhayo ayuu u sheegahayaa. Markaasuu qofka naxariisanaya oo beecii ka dhimaya. Waana beentii, masjidna kama dhigahayo, agoonna uma sadaqaynhayo, ee asagaa ku danaysanaya beecii inuu ka raqiisiyayo. Waa khaa'innimo wey. Marka fa in sadaqa, labadoodii way soo gelayaan hadday run sheegaan oo wabayana ay caddeeyaan. Nin kasta xaqiiqada ka alaabta wata, ama xoolo nool ha ahaadeen, ama alaab kale ha ahaadeen, ama dhul ha ahaado, shayga kuwaalitigiisa iyo waxa uu yahay buu caddaynaya, kama been sheegaya. Kana sheegan hadafkuu u rabay ayuu sheegaya. Waxaaye waxaasaan xoolaha u gadanayaa, ganacsi baan ka rabaa, inaan dhaqdaan ka rabaa, dhulka inaan dhistaan rabaa, inaan sii gadaan rabaa, wixii ku saabsan gaarigan waxaan rabaa inaan waxaas iyo wixii ku saabsan. Haye, kii lacagta watay gaari buu rabaa inuu qofkan ka gado. Markaasuu leeyahay gaarigan masaajidaan rabaa in lagu khidmeeyo, gaarigan meydkaan rabaa in lagu qaado maaragtay xabaalaha lagu geeyo. Waana beenti, asagu rabaa inuu lacagta kaga raqiisado. Lama ogola. Marka hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycima, beecooda waa loo barakay, Ilaahay baa u barakaynaya. Wax mubaa kana lacagti baa Ilaahay u barakayn, kana maadadii uu qaatay baa Ilaahay u barakayn. Waa hadday run sheegaan oo caddeeyaan.
Amaa hadday been ka sheegaan oy qariyaan wixii ceeb ahaa, been bay ka sheegeen oo kana hadafku u gadanhayay shaygan, gaadhigan inay meyd lagu qaado uma gadanayn, ama masaajid in lagu khidmayo uma gadanayn, ama dhulka inuu masaajid ka dhiso uma gadanayn, ee khaainnimo kaluu watay. Kan kale alaabtii watana alaabtii buu khaa'imhayaayo quality ay lahayn buu ku sheegay. Gaadhiga da maaragtay sanad USA jirin buu sheegay, oo wuxuu yidhi gaadhigan hal sana bes aan wataa buu yidhi, waana beentii 5 sanuu watay. Gaadhigan wax cillada uu leeyahay ma jirto, waana beentii damage baa uu leeyahay gaadhigu uu ku ogyahay. Gaadhigan waa gaadhi uu soo xaday wey, waa gaadhi tuwa maba lahaba, yani waa khaainnimo wey. Idan hadday been sheegaan oy qariyaan ceebtii shaygan uu lahaa ay qariyaan, maxaa ka dhici? Muxiqat barakatu beycihimaa, beecoodii baa barakadiisa la tirtirahayaa, waa la masixi. Waa waxyaabaha in badanoo maanta jirta maaragtay ee xooluhu la barakoobi laayihin, barakadii baa laga qaadaya. Waa in kaana cadad ahaan habadii doontaa badataba, muuqaal ahaan haba u arka inuu faa'iiday oo khaa'inimadkii iyo beentii uu sameeyey lacag badanba shayga uu ku gatay, laakiin barakadii baa laga qaadi. Xoolo fara badan oo baraka lahayn maxay kuu tari? Mar haddii barakadii laga qaado qiimo male. Walidaalika hadda waxaad arkaysaa dad badan oo lacago badan haysta oo ganacsi waaweyn ku jira, haddana si uun maarata u qallalan, ood mooddo inuu faqiir yahay, ood mooddo inuu ooman yahay, ood mooddo inuu oo busaaradaysan oo wax si ka yahay. Limaada? Lianna barakadii beecaa laga qaada, xoolihiisa barakadoodii baa yaa tegey, beenta iyo khaaynimadkii iyo qishii uu ku dhex waday. Idan barakadii oo dhan baa tagtay. Idan qofka maanta iibinaya alaab dhacday dad ka gadaya oo lambarkii bedelahaya, qof muuqaalkii u bedelahaya shaygii, gaadhigii riinji kale marinaya, bariiskii nooc kale ka dhigahaya, calaamadii calaamadan hayn u samaynaya, wahaakada isdaba markaas dhulkii waxaan ahayn ku sheegaya, intaasoo dhanba waa khaayinnimo wey. Weligaaba lambarka lacagta ha kuu badato, laakiin laguma barakaynhayo. Weligaaba shaygii si khaayinnimo ku gado laguma barakaynhayo. Mar haddaan lagu barakaynina wax faa'iido u leeyahay ma jirto. Marka muxiqat barakatu baycihima, beecooda barakadiisi baa la tirtirahayaa, barakadii baa laga masaxaya. Marka ikhwatii fillaahi, hamigeennu yuusan noqonin lambar badan oo lacaga inaan helno, alaab badan inaan iibsanno. Hamigeennu ha ahaado wax barakaysan inaan helno, wax barakaysan inaan helno. Intaa waxaan kaga baxayaa xadiidka aanu maanta qaadanay iyo sida uu nabigeennu u sheegay, haddii runta laga sheego waxa la kala gadanhayo oo la caddeeyo inuu Ilaahay beecaa barakayn, haddii been laga sheego oo la qariyana in barakadii laga qaadi. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u idaafeeya cashirkeenna maanta. Saad ogsoontihiinba bishan aan ku jirro waa bishii 12aad December wey. Christmas maanta waa 23 wey. Christmas waxa la yidhaahda ayaa jira oy gaaladu dabaaldeg u sameeyaan. Waa xaflad, waa dabaaldeg diineed wey cindahum agtooda, kamaa zacamuu calaa zacmihim say sheeganayaan. Waxa weeyaan waa dabaaldeg diineed wey. Qofka muslimkaa waddamada islaamka ku nool asaga wax dhibaataa ma lahaba, laakiin qofkii gaalo ku dhex noolaa xaalkiisu see u noqonaya, arrintaas see loola tacaamuli? Wax badan bay culimmadu ka hadleen, waana kutub badanna waa laga qoray, fataawaad badanna waa laga dhiibay. Ciiddaa waxay ugu magac dareen Kirismas. Horta islaamku laba ciidood baa jirta cinda Allahi, waa ciidul adxaa iyo ciidulfidri. Ciidulfidri labaduba cibaaday daba dhacaan. Mid waa ramadaankii markii saa loo afuray ciidda la tukanayo, ciidda weeyaan la ciidayo. Midna waa xajka markii la bogay ciidda la ciidayo wey. Labadaa ciidood nabigeennana calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu yimid laba ciidood bay ree maarata ree Ansaar ay lahaayeen, Aws iyo Khasraj iyo wixii meeshaa ku nool, ciidu Nayruus bay dhihi jireen, Maarajaan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi maxay tahay? Markaa dhaheen waa ciid aan laba maalmood oon ciidna wey oon xaflada samaysano. Markaasuu yihi Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ciidood ayuu Ilaahay idinku bedelay, ciidulfidri wa ciidul adxaa. Waa nabigu uu ka kansalay. Muslim haddaad tahay, dadkaas ciidaha ay samaynayaan sida iyagu ay sheeganhayaan inaad u tahniyeysa laguma ogolo, shareecadeennu may ogolo. Sababtoo tahay waa iqraar weeye, waxaad qiraysaa inay ciiddooda sax tahay. Markaad u tahniyenaysa ood leedahay mabruuq aad leedahay ama ciiduku mubaarak aad dhahaysa, tahniye lama ogolo. Waxaa kaloon la ogolayn hadaayaad inaad u geysana lama ogolo. Hadaayaad ciidda liajligeed inaad hadiyad u dirtina lama ogolo. Waa tahniyadii, waa hadaayaad, labada midna lama ogolo. Midda kale saddexaad, ayagu hadday wax kuu soo hadeeyaan ma ka qaadan karta? Waa meesha mushkilada ugu badan ka joogta wey. Waxay ayaga kuu soo hadiyeeyaan ma ka qaadan kartaa?
Tafsiil baanu gelinaynaa, mayana la dhihi maayo, haana la dhihi maayo mudlaqa. Tafsiil baa la gelin, waxna waa laga qaadan, waa la ogolaya in laga qaato, waxna lama ogolo. Wax allaale iyo waxa ciidda maalinka waxay u gowracaan ehlu kitaab kastoo yihiin, maalinka ciidda liajligeeda waxay u gowraceen hilibkooda haddii ku saadeen laga cuni maayo, ma banaano in laga cuno, waa xaaraam wey. Waxay u gowraceen ciiddaasay u gowraceen wixii dabiixaa lama ogolo hilibkooda in laga cuno. Waxaa kaloo la ogolayn ciiddaa waxaa astaan u ah, waxyaaba astaan u ah jira, sida shamac oo kale, sida geedka Christmaska oo kale, sida waxyaaba maaragtay ubax oo kale. Waxyaaba waxaa jira ciidda astaan u ah, wixii astaan u ah ayadna lama ogolo in laga qaato. Geed Christmas buu kuu keenay, ubax ciidda isu hadeeyaan buu kuu keenay, shamac buu kuu keenay, ukun iyo waxbuu kuu keenay, bahal ay dhahaan oo ay sameeyaan iyo wixii ku saabsan. Wax allaale iyo wixii ciiddaa astaan u ah oo ciiddaa loo maaragtay astaamaheeda ah oo ay u isticmaalaan ciiddaa liajliga u isticmaalaan, hadiyadeeda la qaadan maayo. Wixii intaa ka baxsan laakiin dhib male. Tusaalahaan wuxuu kuu keenay khudaar buu kuu keenay, fawaakih buu kuu keenay, wuxuu kuu keenay dhar aana ciiddaas dharkii loo xidhan yahay aan ahayn, laakiin dharku hadduu dharka ciidda loo xidhan yahay oo astaantii uu leeyahay lama ogolo. Dhar buu ku siiyey iska caadiya, shaati iyo sarwaal, qamiis, waxyaabuu ku siiyey, khudaar buu kuusoo hadiyeeyey, fawaakih buu kuusoo diray, bariis buu ku siiyey, lacag buu ku siiyey, ninac buu ku siiyey iyo wixii ku saabsan. Hadduusan ninaca ahayn ninac astaamaha maalinka ninac khaasa oo la sameeyo iyo keeg maalinka khaasa la sameeyo uusan ahayn. Idan waxyaabihii noocaa aan ka ahayn waa laga qaadan karaa. Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillaahi sida Cali bin Abi Daalib, Umunaa Caaisha, Abu Barzat Alaslami, intuba way ka sugnaatay. Umunaa Caaisha gabadh baa weydiisay, waxay tiri jeer waxaan leenahay majuusiyiin ah, dabaaldeg bay sameeyaan oo ciid bay u dabaaldegaan, maxaan sameeyaa? Caaisha waxay tiri waxay u gowracaan maalinka ha ka qaadanin, wixii kale laakiin ka qaaday tir, oo fawaakihda khudaarta iyo waxaa ka qaaday tir. Idan waxaanu leenahay wax allaale wixii maalinka u gowracaan oo hilib laga qaadan maayo, wixii ciidooda astaan u ahna laga qaadan maayo, sida geedka Christmaska iyo sida maaragtay ubaxa iyo sida maaragtay waxyaabaha noocaas ku saabsan oo ciidda Christmaska ay u isticmaalaan oo astaan u ah laga qaadan maayo geedkaas iyo wixii ku saabsan. Ama wixii intaa ka baxsan, hadday khudaar ku siiyaan iyo hadday lacag ku siiyaan iyo haddii ay ku siiyaan maaragtay waxyaabo kale ku siiyaan oo astaan aanu ahayn, waa laga qaadan karaa. Sidaasay culimmadu ay dhaheen. Idan qaabkaasaa loola tacaamuli. Adiga laguma ogolo inaad u taahiniyeysi, lama ogolo goobtay ku ciidahayeen inaad tegti, lama ogolo maaragtay inaad waxyaabaha hadaayaadkooda noocaasoo gowricii wixii inaad ka qaadati, intaaba midna lama ogolo. Hana mushaarakaynin, hana maarata u tahaniyeynin, meeshoodana ha tegin oo ha ka qaybgelin. Waa arrin khatara arrinta, ha la iska ilaaliyo, aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 376 can Xakiim bni Xisaamin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima muttafaqun calayhi. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.